Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxa uu ku furmay 142 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo maanta loo ballansanaa in wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya uu goluhu hor keeno, islamarkaana akhrinta koowaad xildhibaanada Golaha Shacabka ay marsiiyaan. Ka horse xildhibaanada dhexdooda waxaa dood adag ka dhex dhaliyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladdu aan maanta soo xaadirin kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama uusan wasiir ka imaan, ay aad ugu kala agta duwanaayeen wasiirka Wasaaradda Cadaaladda maqnaanshihiisa fadhiga Golaha Shacabka. Xildhibaanada qaar waxa ay soo jeediyeen in mudanayaasha Golaha Shacabka ay dib u eegis ku sameeyaan xilka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda. Qaarkoodna waxa ay baqabeen isla maanta in kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka go'aan looga gaaro xilka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada qaar waxa ay qabeen in maadaama wasiirku maanta xilli hore uu kulanka yimid islamarkaanu dib u laabtay, loo baahan yahay in mudanayaasha Golaha Shacabka ay u daayaan arrintaasi guddoonka Golaha Shacabka.
Xildhibaanadan mas-uuliyiinta ee shacabka matalaya ajanda loo soo diray, akhrinta koowaad la soo akhriyey, loo soo diyaargarow, wakhti la geliyey, in haddana waa baaqda la yidhahdaa wasiirkaa la waay, iyadoo wasaaraddu ay leedahay wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, haddaan golihii shacabku nahay, waajibaadkeenna si sax inaan gudana ay tahay. Dhaqanka nuucaas ah waa in uu ka ratimaa wax mar dambe aysan soo noqon karin, taasoo ah wasiirada dhaqankaa sameeyey xilkooda waa in dib eegis laga sameeyaa.
Wax halkaan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay inuu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanta u yaallo, meeshan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka hadda waa soo galay, waana la fasaxay isaga iyo wasaaraddiisii, ajandihiina wuu dhaafay. Wasiirku hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin, waa dhayalsaday, waana ku ciyaarayaa. Waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacano oo aynaan u kala kicin ee codka kalsoonida u
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan, nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya. Annaga baarlamaanka waa aragnima u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba. Waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa?
Aan wali qabay may la raayso dhammaan wasiiradu, ma hal qofna ma eh, hal wasiir gooni ma jar. Wasiirada dhammaantiyo xildhibaanadu waa ku dhex baxeen, xildhibaane waa ansixiyeen shalay timadiyo wasiir la kaweeli dadka malku jeelayna ee wali lamid ayna xildhibaanada anta fadhiyey ee wali meelo ka roogana 4.5 Soomaali oo dhan matalahayaan, wali lagu faday iniyo ogolaadan wala xildhibaanayo fadayaan. Wali kale comment yaa ka darsaday lahaada, wali codsada faday, wali diidana guddiga joogtadii meel raayis jadwalkii suubi isin diidan xildhibaanadayti isin naftin eedan latin haddii xildhibaana isin hatin mise xildhibaana una enaani dhow idar eedan lena oo madi shalayti ajandii guddiga joogtada suubi isin ogolaada fadan geedka wasiirka miiska salanka weero fadi, waana ogolaada fadi, waana siin dhaga nuglaada fadi. Qaarkiin isin siinkumada ayaa difaaceen wasiirada iniyo inta kooyan.
Inaan guddigii wasaaraddaas qaabilsan aan ka mid ahay. Qodobka labaadna, ciradan iyo ashraafnimada ay tahay in digniin loo diro, laakiin maantay codna loo qaadin oo arrintaas dhexda laga qabto.
Kulanka Golaha Shacabka oo furmay doodii arrinta maqnaanshaha wasiirkuna ay socoto, waxaa kulanka soo galay hoolka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayay wasiirku u sheegay inuu ka fasaxan yahay kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka Arrintiisa ay dhinac u dhigi doonaan, go'aan ay ka soo saari doonaan.
Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa nidaamkaas. Arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaano iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in kulanka kan xiga wasiirka wasaaradda cadaaladda arrintiisa dib loo dhigi doono, islamarkaana iyadoo arrin kale la gudagelin wasiirka looga baahan yahay inuu mudanayaasha golaha shacabka ka raaligeliyo qaladka maanta uu golahu ku sameeyey uusan ahayn kii ugu horreeyey uu ka galo mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Canaantiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano, xeerkeena waa noo yaalaa. Xasan inta ha yimaado, guddiha loo darad aniga ma qabo. Hadda waxaan qabaa in inta yimaado golaha hortooda wixii waxaas ku qasbay golaha hortooda ku caddeeyo, raaligelin biyo doodiisa, markaas maaragtay arrintii u taalay markaas inay noqoto xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.